ما ثنيته بالألف كقولك الزيدان كان مألفي، ونصبه وجره بالياء بغير إشكال ولا مراء. تقول زيد لابس بردين وخالد منطلق اليدين، وتلحق النون بما قد ثني من المفاريد لجبر الواهن، وكل جمع صح فيه واحده ثم أتى بعد التناهي زائده، فرفعه بالواو والنون التبع مثل شجان الخاطبون في الجمع، ونصبه وجره بالياء عند جميع العرب العرباء. تقول حي النازلين في منى وسل عن الزيدين هل كانوا هنا، ونونه مفتوحة إذ تذكر، ونون في كل مثنى تكسر، وتسقط النونان في الإضافة نحو رأيت ساكن للرصافة، وكل جمع فيه تاء زائدة فارفعه بالضم كالرفع حامدة، ونصبه وجره بالكسر نحو كفيت المسلمات شري، وكل ما كسر في الجموع كالأسد والأبيات والربوع فهو النذير الفرد في الإعراب، فاسمع مقالي واتبع صوابي. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. Darsigeenna waxaan joognaa kitaabka Mulxat alicraab, الدرس السابع، darsigeenna toddobaad min kitaabi Mulxat alicraab. Baabun fi lismi almusanaa, ismiga musanaha ayuu u baab yahay. Wa rafcu maa sanaytahu bilalifi ka qowlika zaydaani kaana ma'lafi, wa nasbuhu wa jaruhu bilyaa'i bigayri ishkaalin walaa miraa'in. Taquulu zaydun laabisun burdayni وخالد منطلق اليدين، وتلحق النون بما قد ثني من المفاريد لجبر الواهن، وكل جمع صح فيه واحده ثم أتى بعد التناهي زائده، فرفعه بالواو والنون التبع مثل شجان الخاطبون في الجمع، ونصبه وجره بالياء عند جميع العرب العرباء. تقول حي النازلين في منى وسل عن الزيدين هل كانوا هنا، ونونه مفتوحة إذ تذكر، ونون في كل مثنى تكسر، وتسقط النونان في الإضافة نحو رأيت ساكن للرصافة، وكل جمع فيه تاء زائدة فارفعه بالضم كالرفع حامدة، ونصبه وجره بالكسر نحو كفيت المسلمات شري، وكل ما كسر في الجموع كالأسد والأبيات والربوع فهو النذير الفرد في الإعراب، فاسمع مقالي واتبع صوابي. Waxaynu ku soo jirnay abwaabu niyaaba, oynu nidhi abwaabu niyaaba ee asmaada iyo afcaashaba ah, waxyaabaha shay baa naa'ib noqda oo shay naa'ib ka noqda ayaynu soo haynay. Waxaynu ka soo qaadanay alasmaa alkhamsa, asmaadii asmaa alkhamsaha ahayd, wowdii iyo aliftii iyo ya-dii waxay ka naa'ib ahaayeen xaalatu rafci iyo xaalatu nasbihii, damadii bay naa'ib ka ahaayeen kolka xaalatu rafci ay joogaan jaa abuuka oo kale tahay, fatxadii bay naa'ib ka ahaayeen kolka xaalatu nasbada oo alifkaa ka ah, kasradii bay naa'ib ka ahaayeen oo marka ya la keena marartu biabiika la yidhaahdo ya-daasaa kasradii naa'ib ka ah. Marka abwaabta abwaab niyaabadii halkana wuxuu ka gelayaa musanihii iyo jamcii mudakaru saalim iyo jamcii mu'anasu saalim. Kolka lagu daro asmaa'ul khamsihi hore lagu daro waa afar baynu abwaabu niyaabadii iyo isla noqonaysaa. Waxaa hadhay ismigii maalansarifkii iyo kashanaada oo xaraka xaraka naa'ib ka ah, xarako iyo xarako naa'ib ka ah, ficilkii muctalka ahaa, afcaashii afcaalu khamsihii, saddexdaana kitaabka aakhirkiisa ayuu ku dhigi doonaa. Marka abwaabtii abwaabu niyaabadii toddobadiiba waa kuwaa, afarna waa duruustan horey ku jiraan oo shalay aan ka soo qaad darsigeennii hore aan ka soo qaadanay asmaa'ul khamsa, iminkana aynu ka qaadanayno musana iyo jamcu mudakar saalim iyo jamcu mu'anath saalim. Saddexna waxay ku jiraan kitaabka aakhirkiisa dambe. Waxaa soo horeeya musanihii. Intii qaacidadii aynu musanaha ku sheegnay darsigeennii hore ee aynu ku qaadanay mutamimka Wax dheeraada oo ku jiraay ma jiro. Ilaa alfiya intaan baa kula soconaysa. Wixii ku yar biraa waa masaa'il yar yar baa ku biiraya. Marka muhiimaddu waxay tahay un darsigii mutamka qaacidadii aynu ka qornay tii unbaa dib u muraajacaynaysaa, tii unbaa kula soconaysa, qadriga kula soconaysa, shuduurka kula soconaysa, alfiyaha kula soconaysa. Waxay kutubtiisi dheer yihiin waa amhilada iyo ashcaarta ku imanaysa iyo aayaadka qur'aanka ee ku imanaya unbay isdhaadheer yihiin, laakiin axkaamtu wax sidaasoo ku harsan kutubaha hore ku yaryahay. Almusana, musanaha waxaynu kaga hadli jirnay tilmaantiisa, shuruuddiisa, xukumkiisa, mulxaqaadkiisa. Afartaa mabxad baynu musanaha kaga hadlayn jirnay. Iminkana afartii baan kaga hadlaynaa. Musanaha tilmaantiisu maa dalla cala ithnayni biziyaadatin fii aakhirihi saalixin litajriidi wa cadfi milihi calayhi. Maa dalla waa waxa ku tusa, cala ithnayni laba waa waxa ku tusa, laba shay ku tusa, biziyaadatin fii aakhirihi ziyaado xagga dambe ka gashay darteed kugu tusa, oo ama alif iyo nuuna ama ya iyo nuuna. Saalixun litajriidi wuxuu u suubadaa ziyaadada in laga gooyo wuu u suuban karayaa. Zaydaani dee waad ka yarjariyo zaydun uunbuu noqoni, zaydayni waad ziyaadadu baad ka jariyo zaydun uunbuu noqoni. Saalixun litajriidi in ziyaadadaa laga qaadana wuu u suuban karayaa. Wa cadfi milihi calayhi oo mid kale lagu cadfo. Jaa zaydaani halkaad ka baad oran kartaa jaa zaydun wa zaydun, kolka musannu kaa weeye. Maa dalla cala ithnayni waxaan ithnayn ku tusin baa baxay. Biziyaadatin fii aakhirihi, bisababi ziyaadatin fii aakhirihi, ziyaado xagga dambe aynu kaga darnay sababteed kugu tusay. Waxa baxay zawjin iyo shafcin. Zawjin kolkaaba waa la garanaya laba isqaba inuu yihiin, zawjkii iyo zawjadii ay yihiin. Shafcin laba shay oo isku ammaan lamaan, laakiin kuguma tusayaan ziyaado, kuguma tusayaani lafdigooda loo dejiyey inuu laba qof uu ku tuso. Saalixin litajriidi ziyaadada in laga qaadana wuu u suuban karaya. Halkaana waxaa ku baxday ithnaan iyo ithnataan iyo thintaan iyabaa baxday. Ziyaadada ku jirta ee alifka ku jira kama go'ayo, ithnaani alifkaasi kama go'ayo, sidii zaydaani alifka uga go'ayay ee kolka dee mufradun kelmadun u noqonaysay. Ithnaani alifkaasi ka go'i maayo, haddana waa labay ku tusaysaa. Thintaani alifkaasi ka go'i maayo, haddana labay ku tusaysaa. Sidaa daraaddeed bay mulxaq u noqon doonaan, waa kuwa mulxaqaadka lagu dari doono. Tilmaanta musanuhu waa intaa. Musanaha shuruudiisu alifraad, altacriif, altankiir, cadam altarkiib, itifaaqu allafd, itifaaqu almacnaa, wujuudu thaanin lahu fi lkhaarij, an laa yustaghnaa bitathniyatihi, an laa yustaghnaa bitathniyati gayrihi can tathniyatihi. Sideeddaa shay baa loo shardiyaa. Alifraad, shaygan aad tasniyaynaysaa horta waa inuu mufrad yahay, qalamun, kitaabun, laakiin wax kolka horeba musana ah dee miyaad sideed odhan maad sii tasniyayni? Waa yahay. Alifraad, cadamu tarkiib waa inaanu murakab ahayn. Wixii murakabka ah, murakabkii isnaadiga ahaa, qaama zaydun haddii iminka qof loo bixiyo dee la tasniyayn maayo, la tasniya ma aqbalayo. Kadalika murakabkii masjiga ahaa, baclabaka iyo siiba weyhi, kaasina ma aqbalayo tarkiib. Amaa murakabka idaafiga, Cabdilaahi iyo Cabdiraxmaan iyo juzka horaa ayaa la tasniyeeyaa, juzka hore baa la tasniyeyni. Jaaa Cabdallaahi unbaad odhani, jaaa Cabdallaahi, haadaani Cabdallaahi, waa labadii Cabdilaahi unbaad odhani. Qofkan kolkaa qawaacidkan u bislaanini wuxuu moodayaa jaaa Cabdallaahi kolka laydhaa maxaa faacilkii, faacil buu moodayaa, faacilkii maxaa loo kordhibay buu salinayaa. Jaaa cabdaa, cabdaani bay ahayd, dee runtii idaafaday u dhacday Cabdallaahi kole sidaa weeye. Laqad qaala Cabdallah, waa kii luqsiga ay ku jirtay, laqad qaala Cabdallaahi qawlan caraftuhu ataana abi Daa'uuda fii marbacin khisbin. Laqad qaala waxay yidhaahdeen Cabdallaahi, labadii Cabdilaahi waxay yidhahdeen. Kolkaa Cabdillaahi waa faacil marfuuc calaamatu rafcihi alalif niyaabatan can adama liannahu musanna cabd mudaaf allah mudaaf ilayh. Ataanaa abi Daa'uudadaasina waxaa qiyaasa qofuu moodaya ataanaa waxaa noo yimiday oo maxaa loo odhan waaye Abu Daa'uuda, maxaa loo odhan waaye? Maya, ma aha, waa musanna iyaduna. Ataanin, ataanaani, ataan waa dameerta keliya dhidig, ataanaani waa labadii dameerood. Ataanaa abi Daa'uuda, abi Daa'uud labadiisii dameerood, iyaduna waa musanna, taasina waa musanna. Marka murakab waxaynu nidhi ifraad baa shardiya, waxaa shardiya cadamu tarkiib inaanu murakab ahayn oon murakab laga dhigin yaa shardiya. Atankiir waa inuu nakire yahay, oo nakiradu waa sidee? Caalamka lama tasniyayaa la yidhaa, oo sawka Zaydaani, Caliyaani, Maxamadaani sawta la yidhaa. Waxaa la leeyahay horta intaan la tasniyayn.
Tankiir baa la qadaraya, inuu nakiro yahay baa laga dhigaya oo Zayd qof walba uu ku dhacayo, qof walba uu ku dhacayo. Shiyaac baa la qadarayaa baa lagu odhanaya. Marka shiyaacaa la qadara kabacdi ayuu macrifoobaya. Kolkaa tasniye, kolkaad shiyaac qadarto tasniye waaye. Waxaynu shaarixeen ninka shunqaabka idin wada kafaalo qaadaya, maxay hayday, shuruuddaasi idin kafaalo qaadaya. Waxa wuxuu yidhi alifraad waa inuu mufrad yahay, alicraab waa inuu mucrab yahay. Waxyaabaha mabniga ah lama tasniyeeyo. Sawta daani taani alladaani allataani la yidhaha. Sida saxiixu waxa weeye haadaa mabniyun jaa'a calaa suurati almusanaa, waa mabni suuraddii musanaha ku yimid ee musana xaqiiqa ah ma aha. Waaye atankiir waa inuu nakire yahay, cadamu tarkiib waa inuu murakab ahayn, itifaaqu lafdi, labada shay ee tasniyeynaysaay waa inay isku lafdi yihiin, Cali iyo Cali caliyaan dheh, Zayd iyo Zayd zaydaan dheh, baab iyo baab baabaan dheh, lafdigoodu waa inuu iswaafaqo. Abubakar iyo Cumar sawka laysku yidhaha Cumarayn laysku yidhaha, iyagoo midna Abubakar iyo midna Cumar yahay. Hada min baabi taghliib, waa baabu taghliib baa la yidhahaa, baabu taghliib. Wakada itifaaqu lmacnaa, macnahoodu waa inuu iswaafaqsan yahay. Laba shay oo macnahoodu kala duwan yahay oo lafdigoodu mid macnuhu kala duwan yahay isku tasniyeyn mayso. Caynin oo ishii ah iyo caynin oo maxay ishii biyaha ahayda dee isku tasniyeyn maysid, iyagana isku tasniyeyn maysid. Waaye wa an laa yustagna wa an yakuuna lahu thaani fi lkhaarij, khaarijka mid labaadi waa inuu jiro, wax labaad oo kale waa inuu jiro oo laba shay ah, ardin laba shay oo kale, laba shay waa ayna jiraan, eena mid keliyo fardi uhuun aanu ahayn. Wa an laa yustaghnaa bitasniyati gayri can tasniyati, ismigan tasniyadiisa waa inaan laga maarmin oo aan lagaga maarmin ismi kale tasniyadii. Masalan carabtu kelimada sawaaun la yidhaa, sawaaun kada wa kada, ma tasniyeeyaan. Maxay u tasniyeyn waayeen? Kelmad yaroo ka gaaban oo macnaheedana leh unbay tasniyeeyaan. Siyin unbay tasniyeeyaan oo yidhaahdaan daa wadaa siyaan, arrinkaa iyo arrinkaasi waa laba shay oo siman. Siyin unbaa la tasniyeeyaa oo siyaani la yidhaha. Markaa loomaba baahan sawaaun in la tasniyeeyo sawaa'aani la yidhaha, loomaba baahan. Shuruuddiisu musanahana waa taa. Xukumkiisu annahu yurfacu bilalif wayunsabu wayujaru bilya, alifna waa lagu godaa, yana waa lagu nasbiyaa oo lagu jaraa. Luqa carbeedoo waxaa jirta saddexda xaalaba alifun ku taagta, jaaa zaydaani, raytu zaydaani, marartu bizaydaani, sidaa uun ku taagta ayaa jirta. Waayo mulxaqaadkiisa musanaha mulxaqaadkiisu shan shay baa la haleeshiiyey. Kilaa iyo kiltaa kolka damiirka loo idaafeeyo, kilaahumaa kiltaahumaa la yidhaa. Ithnaani iyo ithnataani, ithnaani iyo ithnataani waa afar. Maa sumiya, wixii isagoo musana ah qof loo bixiyo. Haddaad nin qalamaan u bixiso, qalamaan haddaad u bixiso, dee haadaa qalamaani unbaad odhan, icraabkii musanahun baad icraabi. Dee haddana musana xaqiiqa ah maahee, waa mulxaq baa la odhanaya. Musanaha la haleeshiiyey oo waxaa lagu haleeshiiyey icraabka ayaa lagu haleeshiiyey. Waaye musanihii kaa weeye, intuu sheekhu kaga baxay kaa weeye. Waaye baabun fi lismi musanaa, ismigii musanihii buu u baabiyey. Wa rafcu maa ismi rafcihi sanaytahu aad tasniyaysay rafcihiisu bilalifi kaa'inun bilalifi, alif buu ahaaday. Ka qowlika qowlkaagii weeye, azaydaani labadii Zayd kaanaa waxay ahaadeen ma'lafii makaankaan u hoyanayo ayay ahaadeen. Azaydaani labadii Zayd kaanaa waxay ahaadeen ma'lafii meeshaan u hoyanayo ayay ahaadeen. Azaydaanida iminka mubtadaha ah, jumladaa ka dambaysaana khabarkeeda ay tahay, dee waa marfuuc mubtadahaasi, wa calaamatu rafci alalif niyaabatan can idama liannahu musana. Wa nasbuhu nasbihiisu wajarruhu iyo jarkiisuna bilyaai ya bay ahaadeen, bigayri ishkaalin ishkaal la'aantii, labsi la'aantii, walaa miraa'in iyo moran la mormo la'aanteed iyo shaki la shakiye aan lahayn ayay ahaadeen. Taquulu waxaad odhani zaydun Zayd laabisun waa ku huwan burdayni laba macawsood ayuu huwan yahay. Wa Khaalidun Khaalidna mundaliqu lyadayni gacmihiisu kii ay sii daysan yihiin ay furan yihiin weeye. Taquulu waxaad odhanaya zaydun Zayd laabisun wuxuu xidhan yahay. Zayd waa mubtada, laabisun waa khabarkii mubtadaha, waa ismulfaacil oo camal falayo, oo faacilkiisa waa damiir mustatir ah. Kolkaa burdaynidana waa mafcuulkiisi, mansuub weeye kolkaa mafcuulkiisi, calaamatu nasbihiisina waa yaada. Wa Khaalidun Khaalid Mundaliqu lyadayni, gacmihiisu kii ay sii daysan yihiin wey, ama waa sakhi baad leedahay oo waa nin gacmo furan baad ujeedaa, waa sakhi, ama gacmuhuba laadlaadinayaabaad een leedahay. Isna mundaliq waa mudaaf, alyadaynina waa mudaaf ilayhi, calaamtuljarkiisiina ya'daa wey. Watalxaqu nuunu bimaa qad suniya min almafaariidi lijabri lwahni. Watalxaqu nuunu, nuuntu waxay haleeshaa bimaa qad suniya, ismigii la tasniyeeyey nuun baa haleesha, had ya jeer xagga dambe laga raaciyaa, oo nuun ciwad can tanwiin fil ismi aynu idhaa weeye. Bimaa qad suniya, wixii la tasniyeeyey oo min almafaariidi mufradyaalka ah, wixii mufradyaalka ee tasniyaysay xagga dambe nuun baa ka raacda. Waxay nuuntaasi u timaadaa lijabri lwahni, dacfigii ismiga haleelay kabidiisa dartii. Tanwiin buu kolku lahaan jiro zaydun, tanwiintuna waxaa la yidhahdaa atanwiinu tadullu calaa kamaal ismi, ismiga kaamilnimadiisay ku tustaa. Tanwiintii buu waayey, markaa nuunkanaa ka kabaya iyadiyo jamcu mudakar saalim. Waxaa la odhan nuun wa nuunu ciwadun can tanwiini fi lismi almufrad unbaa loo odhan. Baabun fi ljamci mudakar saalim, kana waa jamci mudakar saalim. Kadalik sidii musanaha isaguna waxaan kaga hadlaynaa tilmaantiisa, shuruuddiisa, xukumkiisa, mulxaqaadkiisa. Afartaa mabxadumaan isagana kaga hadlaynaa, waa afartii horen soo wada qaadanay wey. Tilmaantiisu maa dalla calaa akthara min ithnayni biziyaadatin fii aakhirihi saalixin litajriid wa kaana ikhtisaaran lilmutacaadifaat. Maa dalla calaa akthara min ithnayn, laba wax ka badan buu ku tusaa, ziyaaduu kugu tusaa, xagga dambe laga geliyey ayuu kugu tusaa ziyaadadaasi oo wa kaana ikhtisaaran lilmutacaadifaat, waxyaabihii mutacaadifaadka ahaana koobid na soo koobaya ayuu yahay. Halkaad ka odhanahay jaaa zaydun wa zaydun wa zaydun, uba jaaa zayduuna ka odhanaysa. Jaaa alxaadiruuna, halkaad xaadirun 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 ka odhan lahayd, uba jaaa alxaadiruun aad odhani. Waaya, tilmaantiisu jamcu mudakar saalim taa weeye. Shuruuddiisu jamcu mudakar saalim horta waxaa la jamciyaa wax calam ah ama sifo ah unbaa jamcu mudakar saalim la jamciya, wax kale lamaba jamciyaba asalkiisaba. Waxaa jamcu mudakar saalim jamcinaysaa ama waa inuu calam yahay ama waa inuu sifa yahay. Sifadu waa shay maa dalla calaa daatin wa saaxibihaa, waa waxa ku tusa calaa daati iyo saaxibkeedii. Iminka daarib kolkaa tiraa qof wax garaacay iyo darbi, qaa'im qof kacay iyo qiyaam, kaasaa sifa leh. Waa ismulfaacilki, ismulmafcuulkiiyo sifadii mushabahadaydii, afcalu tafdiilkiiyo kuwayaabaha wasfiga. Wax sifaa haddaba inuu yahay waxaad jamcinaysaa iyo calam, wax calama, labadan baa la jamciya. Calam kolkuu yahay waxa uu shardiya an yakuuna calaman limudakarin caaqilin khaalin min altaa'i wa min altarkiibi. Calamkaasi waa inuu yahay limudakar, waa mudakar, waa inuu calam yahay. Calamulmu'anas baa baxay. Zaynaba, zaynabuun odhan maysid, zaynabaat baad odhan, jamcu mu'anas saalim yaad jamcin, ama jamcu taksiir baad jamcin oo zayaanib oo kale yaad odhani. Caaqilin oo caaqila, mudakar, wixii mudakara ee hayru caaqil ah jamcin maysid jamcu mudakar saalim. Saabiquun odhan maysid adigoo ula jeeda farda ula jeeda. Rag haddaad ula jeedo waa sifatulmudakar oo waa sax, laakiin haddaad farda ula jeedo saabiquun, laaxiquun odhan maysid. Laaxiq oo magac faras ah laaxiquun odhan maysid, lawaaxiq baad odhani ama laaxiqaat baad odhani. Ataaka ataaki laaxiquuna raggay sheegaysaa, fardaha ma sheegayso, fardaha ma sheegayso. Ataaki ataaki laaxiquuna beydka aynu soo marnay raggay sheegaysaa. Marka calamku waa inuu calaman limudakar caaqil waa inuu yahay. Calam mudakar oo hayru caaqila la jamcin maayo, wixii hayru caaqila. Khaalin min ata, ta waa inuu ka maran yahay. Dalxata oo kale iyo xamzata oo kale, dalaxuun iyo xamazuun odhan maysid, dalaxaat baad odhan iyo xamazaat baad odhan oo jamc mu'anas saalim kale yaad jamcin. An yakuuna calaman limudakarin caaqilin khaalin min ata wa min atarkiib. Murakabna waa inaanu ahayn, wixii murakab aclaamtii murakabka ahayn jamcu mudakar saalim la jamcin maayo. Sifada waa inay tahay anta kolkuu sifa yahayna sifada la jamcinaya jamcu mudakar saalim an takuuna sifatan limudakarin, waa inay sifatu lmudakar tahay. Sifatu lmu'anas baa baxday. Xaa'idin, xaa'iduun odhan maysid, xaa'idaat baad odhanay ama xuyad, xuyad iyaduna jamcu taksiir ama jamcu mu'anas saalim baad jamcini. Caaqilin caaqila, saabiqin oo sifatu faras ah, saabiqin oo sifatu faras ah, saabiquun odhan maysid, sawaabiq baad odhani ama saabiqaat baad odhani. Jamcu taksiir baad jamcin ama jamcu mu'anas saalim baad Jamcini wasaabiquuna dee taasi waa sifa rag sifadood weeyaanoo way hagaagsantay, iyadu waa sax weeye. An yakuuna sifatan limudakarin caaqilin khaalin min ataa'i, ta ka maran, calaamatin calaamuun odhan maysid. Waayahay, laysat min baabi afcali faclaa'a walaa min baabi faclaani faclaa. Sifada kalabi afcal uu ku yimaado, ka dhidigna faclaa'a u noqdo, sida axmara, xamraa'a, asfara, safraa'a, aswada, sawdaa'a, abyada, baydaa'a. Sifada kalabi afcal uu ku yimaado, ka dhidigna faclaa'a uu ku yimaado, jamcin maysid. Walaa min baabi faclaani faclaa. Sifada kalabi afcal faclaan u noqdo, cadshaan, rayaan, haymaan, sadyaan, ee ka dhidigna u noqdo faclaa u noqdo, cadshaana cadshaa, haymaana haymaa, sadmaana sadmaa. Sifadaa kalabi uu noqonayo faclaan oo alif iyo nuun leh, mu'anadkiisuna isma maqsuura uu noqonayo, faclaa uu noqonayo, kaana jamc mudakar saalim lama jamciyo. Walaa mima yastawi fiihi almudakaru waalmu'anath. Waxa mudakar iyo mu'anath ay u siman yihiinna waa sabuur iyo jariix. Sabuur iyo jariix iyagana hada rajulun jariixun, haaulaa'i jariix, waa isku midun oo mudakar iyo mu'anath, mufrad, musanna, jamac waa lagu wada idlaaqaa. Shuruudda jamc mudakar saalimna waa kaas. Xukumkiisu annahu yurfacu bilwaaw wayunsabu wayujaru bilyaa, waa xukmigiisa caadiga. Mulxaqaadkiisa afar shay baa mulxaqaadkiisa ahay jamc mudakar saalim. Asmaa'u jumuuc laa waaxida lahaa min allafdi. Waxyaaba asmaa'uljumuuc ah oo mufrad aan lahayn waa uluu, uluu, caalamuuna, cishiruuna, kuwayaabaha weeye. Uluu mufrad ma leh. Mufradkeeda in la isticmaalo kolka la doonayo duu baa la odhani. Haadaa rajulun duu cilmin, waa mufradka kolkaad isticmaalayso duu baad odhani. Wa haaulaa'i rijaalun uluu cilmin. Uluu kolkaa lafdi ma leh. Asmaa'u jumuuc aan lafdi lahayn wey. Cishiruun mufrad ma leh. Haddii cishiruunku mufrad uu yeesho, muxuu mufradkiisu noqon lahaa? Cashara. Wa aqalu ljamci alaaa. Jamcna dee inta wax ugu yaray waa saddex qof. Zayd waa mid keliya. Zayduun haddii la yidhaha dee waa saddex zayd. Dee markaa haddii cishiruunku waa jamcu cashara haddii la yidhaah, dee cishiruunku halaaثuun buu noqon lahaa. Sidaa taana kolkaa ma ah. Caalamuuna kadalik, jamcu caalamin, alcaalamuun alcuqalaa weeyi. Jamcu caalamin ma aha. Maxaa yeelay? Lianna caalam huwa maa siwa Allah, wixii Ilaahay ka soo hadhay baa caalam la yidhaha, caalam la yidhaahdaa. Caalamuunna waa alcuqalaa, alinsu waaljinnu waalmalaa'ika. Dee haddii la yidhaa caalamuun waa jamcu caalamin la yidhaa, waxaa ka dhalanaysa inuu mufradkiiba ka ballaadhan yahay. Ina caalamuun waa inta cuqalada ah, wallahi tacaala, dee mufradkiibaaba ka ballaadhane yaa lagu odhani. Taasi kolka waxa weye kuwaasi waa asmaa'u jumuuc laa waaxida lahaa min allafdi. Jumuucu taksiir ucribat icraab aljamci. Waxyaaba jamcu taksiir ah oo carabtu ay icraabto sida jamcu mudakar saalimka ay icraabto waa sinuuna iyo siniino iyo baabkiisa wey, siniina iyo baabkiisa, araduuna wa sinuuna, noocaa weeye. Sida jamcu mudakar saalim baa la icraabaa. Haddana sifana maaha, calamna midna ma aha. Jumuucu tasxiix lam tastawfi shuruud. Waxyaaba jumuucu tasxiix ah oo shuruuddii ka jabtay waa waabilun iyo ahlun. Waabiluuna waa la yidhahdaa. Alwaabil waa almadar alghaziir, waa roobka faraha badan. Nazala bihadihi alard waabiluun, roobo badan baa ku da'ay baa la yidhahdaa. Dee kolkaa waabil dee calamna maaha, calam uu yahay dee calam caaqil maaha, calam limudakar caaqil ma aha. Ahlna sifana maaha, calamna ma aha. Marka waa mulxaq bay noqonayaan, mulxaq bijamci mudakar saalim. Maa sumiya, wixii jamcu mudakar saalim ee qof loo bixiyo. Haddaad nin imika xaadiruun magaciisa aad u bixiso, dee icraabkii jamcu mudakar saalim baa la icraab isagoo qof keliya ah. Jaa xaadiruun, ra'aytu xaadiriin, marartu bixaadiriin, waa nin keliya magaciina. Marka afartaasi asmaa jumuuc laa waaxida laha min allafdi, jumuucu taksiir ucribat icraab aljamc, jumuucu tasxiix lam tastawfi shuruud, maa sumiya, afartaasina waa mulxaqaadkiisii jamcu mudakar saalim. Wa kullu jamcin, jamc dhammaantii, jamacoo saxa u fayoobaaday fiihi dhexdiisa waaxiduhu mufradkiisu u fayoobaaday oo aan mufradka la jejebinin, uma ataa uu yimiday bacda tanaahi xuruufihi, Xuruuftiisu intay dhammaatay bacdigeed, zaa'iduhu wixii lagu darayey ee zaa'idkiisa ahaa una u yimid. Iminka waa zayduun, waa jamac, mufradkii waa zaydii, wuu nabadgalay. Zayd baad horta ku dhawaaqday, wuu nabadgalay. Xuruuftii zayd kolkaad dhammaysay uunbaad inta ziyaadada ah ku dartay, wowgiyo nuun baad ku dartay ama alif iyo nuun baad ku. Waa tilmaan yaroo gaar ahoo naadimkanuna ula gaar yahay, siduu u tilmaamay waa si yaroo gaara. Wa kullu jamcin, jamc dhammaantii, halkay kuwa kale odhan jireen waa jamca wow iyo nuun xagga dambe lagaga daro ama ya iyo nuun xagga dambe lagaga daro ay odhanayeen, unbu isagu yidhi jamac dhammaantii, jamacaasi oo saxa u fayoobaaday fiihi dhexdiisa waaxiduhu mufradkiisii au fayoobaaduu nabad galay oo aan la jejebin sida jamcu tagsiirka. Uma ataa u yimiday bacda tanaahii xuruufi mufradihi, mufradkiisa xuruuftiisu intay dhammaatay bacdigeed, zaa'iduhu zaa'idkii lagu darayay uuni u yimida, wowgiiyo nuunkii ama yadiyo nuunkii. Fa rafcuhu rafcihiisu kaa'inun bilwaawi, wow buu ahaaday. Wanuunu nuunkuna tabacun kii raacay weeye, nuun ciwad can tanwiin fil ismi mufrad. Mithlu shajaanii, waxa i murugo geliyey alkhaatibuuna, kuwii khudbada akhrinayey ayaa i murugo geliyey, filjumaci jumcooyinka dhexdooda ayay i murugo geliyeen kolkay waciidka ay jeediyaan. Ama shajaanii waxa i farxad geliyey alkhaatibuuna, kuwa khudbada akhriya, filjumaci jumcooyinka dhexdooda kuwa khudbada akhriya ayaa i farxad geliyey cinda dikri lwacdi, ila naftu cinda dikri lwacdi, wixii wacdiga xasana kolkay la ballan qaado way farxdaa naftu, imbisaad iyo inshiraaxa baa ku yimaadeen. Walwaciid, tahdiid xagga Ilaahay ka socdaa kolkuu yimaadana naftu jidhka isgelisaayoo qofka damiirlehee mu'mina ee damqanaya weeye. Iminka shajaanii waxa ay farxad geliyey alkhaatibuuna. Alkhaatibuunaas waa faacil marfuuc. Shajaanii, shajaa waa ficil maadi mabni calaa fatxatin muqadaratin cala alif, wanuun nuun lwiqaaya, waa nuuntii ficilka kasrada ka ilaalinaysa, wali adamiir muttasil fi maxalli nasb mafcuul bihi. Alkhaatibuuna faacil marfuuc, calaamatu rafci alwaaw liannahu jamcu mudakar saalim, wanuun ciwad can tanwiin fi ismi almufrad. Wa nasbuhu nasbihiisa wa jaruhu iyo jarkiisu bilyaai yaa bay ahaadeen cinda jamiici alcarabi, carab dhammaanteed agteed, carabtii alcarbaa'i saafiga ahayd ee baadiyaha asliga ahayd, luqadoodu fasiixa ay ahayd. Miisaal, taquulu waxaad odhani xayi naaziliin, isagoo jamci mudakar saalim oo marfuuca xaalatu rafci jooga uu kuu soo miithaaliyey, xaalatu nasbihi xaalatu jarkii buu kuu sheegayaa. Taquulu waxaad odhani xayi naaziliina, nimankan degay, fii minan, mina kuwan degay, salaan. Xayi ficil amr mabni cala sukuun walfaacil damiir mustatir wujuuban taqdiiru anta. Annaaziliina mafcuul bihi mansuub calaamatu nasbihi alyaa liannahu jamcu mudakar saalim. Fii minan, fii mina, fii xarfi jar, minan ism majruur bifii maqsuurkii weeye. Ay sallim salaan. Wasal waxaad weydiisaa can izaydiina, zaydyaalkiina weydii, hal kaanuu hunaa, meeshan mina ah miyay joogaan zaydyaalkii, ma joogaan? Halkaa hore waa ismi jamci mudakar saalimo mansuuba, waa annaaziliina. Can izaydiinana waa jamci mudakar saalimo majruura, calaamatu jarkiisi yaada ay tahay weeye. Wa nuunuhu maftuuxatun id tudkaru, wa nuunu fii kulli musanan tuksaru. Wa nuunuhu jamca mudakar saalim nuuntiisu maftuuxatun waa la fadxiyaa, id tudkaru kolka la sheegayo nuuntiisu jamca mudakar saalim waa maftuux. Wa nuunu nuun fii kulli musanan, musana dhammaantiina, tuksaru musanaha nuuntiisa waa la kasriyaa. Zaydaani, zaydayni, jamcuna waa maftuux nuunkiisu ilaa daruuratu shicr, shicirka daruuradiisaa lagu arkay iyadoo jamcu mudakar saalim nuunkiisa la kasriyo waa la arkay. Waqad jaawastu xadda alarbaciini, daasoo kale. Wamaada tabtaghi shucaraa'u minii waqad jaawastu xadda alarbaciini, xadda alarbaciina ma odhanin shaacirkaas, waa daruuratu shicr. Wa tasqudu nuunaani, labadaa nuun, labadii nuunood way dhacayaan. Waa ashii aynu odhan jirnay cahdi dikriga aynu odhan jirnay. Waxaa yeelay nuuntu waa nuuntii aan ka soo hadalnay, soo maa? Waa nuuntaan soo sheegaynay weeye ka soo hadalnay. Labadii nuunood, tii musanaha iyo tii jamcuba, way dhacayaan fil idaafati, idaafada dhexdeeda way dhacayaan. Naxwu ra'aytu waxaan arkay saakini rasaafa, rasaafo kuwii deganaa, dadkii deganaa ayaan arkay. Ra'aytu ficilun wa faacil, saakinii, saakiniina waa jamcu mudakar saalim oo mansuuba, yadiina nuuntiina way dhacday. Saakinii jamcu mudakar saalim mansuub, calaamatu nasbihi alya. Saakini mudaaf, alrasaafati mudaafu ilayhi majruur. Nuuntiina waxay u dhacday idaafada daraaddeed bay u dhacday. Saakini walmuqiimi asalaati, walmuqiimiina asalaata, walmuqiimi asalaati Nuuntii waxay u dhacday idaafada daraaddeed bay u dhacday. Halkanna waa saasoo kale. Waa taasi waxa weeya waa jamci mudakar saalimkii oo nuuntiisa ay dhacday oo weli xaalatu nasbo jooga weeye. Waqad laqiitu, waxaan la kulmay, saaxibey akhiina, walaalkeen hebela labadiisii saaxib ayaan la kulmay. Saaxibeyni bay ahayd oo musana iyo ahayd, waa la nasbiyeyoo hortaa yadii lagu nasbiyey. Nuuntiina saaxibeyni akhiina idaafada daraaddeed bay nuuntiina u dhacday, idaafada darteed bay nuuntiina u dhacday. Baabun fi ljamci bialifin wa ta'in masiidatayn. Halkana waxaan ka gelaynaa jamci mu'anasu saalim. Isagana tilmaantiisu waxaan ka hadli jirnay tilmaantiisa, shuruuddiisa, xukumkiisa, mulxaqaadkiisa. Eeg, iska ilaali saddexdaniba: musanaha, jamcu mudakaru saalim, jamcu mu'anasu saalim, daabidkoodu waa isku mid kuu dabdinaya. Mid walba waxaad leedahay tilmaantiisa, xukumkiisa, shuruuddiisa, mulxaqiisa. Mulxaqani waa wixii shuruuddii ay ka jabtay ee haddana la arkay isagoo sidiisii la jamcinaya la arkay, haddana shuruuddii ay ka jabtay. Jamcu mu'anas saalim maa jumica bialifin wa taa'in masiidatayn, waa waxa la jamciyo alif iyo ta ziyaadatayn oo kelimada binyadeedii hore aan ku jirin wey. Shuruuddiisu jamcu mu'anas saalim waxaa la jamciyaa shan shay baa jamcu mu'anas saalim la jamciyaa. Maa fiihi taa'u taaniis mutlaqan, wax alla wixii taa'u taaniis leh, ama mudakar ha ahaado ama mu'anaf ha ahaado, waad jamcinoon. Faatima, faatimaat, dalxata, dalaxaat, xamzata, xamazaat. Ama rag ha ahaado ama dumarba ha ahaado, mar hadduu taa'u taaniis leeyahay jamcu mu'anas saalim waad jamcini. Calamu lmu'anas laa calaamata fiihi, wixii magac dumar ah ee calaamo aan lahayn, ta'na male, alif taaniisna male, kaanisna waa jamcin. Zaynaba, zaynabaat, zaynaba, zaynabaat, waa laba. Sifatu lmudakar alghayri alcaaqil, wixii mudakar ah een caqli lahayn sifadiisana jamcu mudakar saalim waa la jamciyaa. Abwaabin maftuuxaatin, abniyatin fasiixaatin, duruucin saabiqaatin, waxaa jamcu mu'anas saalim waa sifa. Ayaamin macduudaatin, jibaalin raasiyaat, waa sifatu lmudakar hayru caaqil, jamcu mu'anas saalim waa la jamcin. Musaqaru mudakar alladii laa yacqil, waxii aan caqli lahayn marka la tasqiiriyo ee uu mudakar yahay oo hayru caaqil ah, isna waa la imika. Dirhamin, dirhamin, jamcu mu'anas saalim jamcin maysid. Horta waxaad samaynaya waa tasqiirin. Tasqiirtu baabkayga inoogu iman doontaa insha Allah. Dirhamin, dureyhimin baad odhanay. Kolkaa haddaba jamcu mu'anas saalim jamci dureyhimaat. Jabalin waa hayru caaqil waayo. Horta tasqiiri, jubaylun dheh, jubaylaat kolkaa dheh, jubaylaat. Ismiga maalaayacqilka tasqiirtiisuna waa caynkaa. Wixii alifutaaniis leh, ama maqsuura ha ahaato ama mamduuda ha ahaato, iyagana jamcu saalim waa jamc. Xibla, xiblayaatin, saxraa'a, saxraawaatin. Sidaas shantaa shayna jamcu mu'anas saalim waa la jamciyaa. Jamcu mu'anas saalim shuruudiisuna waa waxa la jamciyaa waa kuwa. Mulxaqaadkiisu waaba laba shay: ulaatu iyo maasumiya. Lafdiga ulaatu, wa ulaatu laxmaali, waa jamc mu'anas saalim. Kolka haweenka la sheegaya la odhanaya ulaatu axmaalin, ulaatu caqlin, ulaatu buyuutin, ulaatu aswaajin. Ulaatudaasi jamci mu'anas saalim shantii shay midna maaha. Sidii jamca iyadoo la icraabayana waa la arko, wa ulaatu laxmaali la leeyahay oo kol la rafcinayo, wa ulaati la leeyahay oo kolkay mansuub tahayna la nasbinayo. Kolkaas sidii jamci mu'anas saalimna waa lagu arkay, kolkaasaa waa mulxaq la odhanaya. Iyo wixii jamc mu'anas saalim ee magac laga dhigo, sida carafaat, adricaat, waa meel magaceed iyadoo jamc mu'anas saalim unba haddana magac laga dhigay. Kolkaa icraabkii jamciga jamc mu'anas saalim labada shay buu isaguna leeyahay. Baabun fi ljamci bialfin wa ta'in masiidatayn. Wa kullu jamcin, jamc dhammaantii, fiihi jamca dhadiisa taa'un tahay ay tahay zaa'idatun oo zaa'ida ah, farfachu god, bidami damo ku god, ka rafci xaamidatin, xaamidatin rafciga. Waxaan idiin soo dhaafay jamca mu'anasu saalim laba beyd buu kuugu nadmiyey taqriirka nusqooyinka qaarkood ay leeyihiin, sida kaygan oo kalea horena waa idinku qornayd. Waqishu fii ditaa wanaxwi dikra wa dirhamin musaqarin wa saxra wa zaynaba wa wasfi gayri alcaaqili wagayru daa musallamun linaaqili. Waqishu, waxaad qiyaas qaadataa jamca mu'anasu saalim kolkaad jamcinayso, fii ditaa'i, wax alla wixii taa u saaxiib ah qiyaas qaado, wa naxwi dikraa, dikraa oo alif taaniis leh qiyaas qaado, wa dirhamin, dirhamin musaqarin oo la tasqiiriyeyna isagana qiyaas ka dhigo.
Wa saxraa, saxraa oo alifulmamduuda alana qiyaas ka dhigo. Wa zaynaba waa calamkii mu'anadkeen calaamo lahayn, isagana qiyaas ka dhigo. Wa wasfi khayrilcaaqili, waxaan khayrulcaaqilka ah sifadiisana ka dhigo. Wa khayru daa, waxaa khayrkii musallamun waxa loo ogol yahay linaaqili, qofkii soo naqliyo Carabta wixii laga maqlay. Jamcu mu'anas saalim shuruuddaasuu leeyahay. Haddana asmaa ashyaa Carabta laga maqlay baa jiro oo aan jamcu mu'anas saalimna ahayn. Kolkaa waxaa la odhanaya jamcaasi waa samaaci baa la odhanaya, qiyaas maahe, waa samaaci. Intii Carab laga maqlay unbaa lagu daysan jamcaasi. Haddaba wuxuu yidhi jamca mu'anas saalim kolkuu tilmaamayo: kullu jamcin, jamc dhammaantii, fiihi taa'un zaa'idatun ay ku sugan tahay, farfachu god, bidami, damo ku god, ka rafci xaamidatin, xaamidatin oo mufradka ah sidaad u gudaysuun u god. Ila jamcu saalim sidaa unbuu ahaa isbe. Wa nasbuhu, nasbihiisa, wa jaruhu, iyo jarkiisu, kaa'inun bilkasri, kasray ahaadeen. Naxwu kafaytu, waxaan ka kaafeeyey, almuslimaati, gabdhihii muslimaadka ah waxaan ka kaafeeyey, sharii, dhibaatadayda ayaan ka kaafeeyey. Gabadh muslimada wax dhibaataa uma geysanayo. Kafaytu lmuslimaati wakaa jamcu saalim mafcuul bihi mansuub. Wakaa kafaytu, haa, kafaytu waa ficil iyo faacil, almuslimaati waa mafcuul awal, sharii waa mafcuul, kafaytu waa laba mafcuul qaadanaysa. Waayo kaa wey jamci mu'anas saalim xukunkiisiina wakaa. Jamcu baabu jamci taksiir. Wa kullu maa kusira fi ljumuuci kalusdi walabyaati walrubuuci fahuwa nadiiru lfardi fi licraabi, fasmac maqaalii wattabic sawaabi. Jamcu taksiirna waxaa la yidhaha maa tagayara fiihi binaa'u mufradihi, mufradkiisa binihiisu waa wuxuu doorsoomo oo ku doorsoomo biziyaadatin aw naqsin aw tabdiilin ligayri iclaalin, iclaal dartii uma doorsoomo ee nafahantiisu u doorsoomaa jamca weeyi. Waaya jamcu taksiir waa jamca doorsooma, takhyiiraadkiisaasi waa lix weeye. Lixdaba shaarixeenna waa kuu dhigay, duruusii horena waad ku soo qaadatay. Xagga waxaa la yidhaahdaa bixasabi alqismati alcaqliya waa toddoba, laakiin bixasabi alwaaqic sida jirta kolka la eego waa lixun weeye. Maxaa yeelay lianna takhyiira ima biziyaadatin ima bitabdiili shaklin faqad, in xaraka una ay isbedesho, sida asadin, usdin, maxaa isbedelay? Xarako kaliya isbedeshay. Wa imaa biziyaada, ziyaado keliya inuu isku bedelo, sinwin, sinwaanin, qinwin, qinwaanin, laamihii badnaa ziyaadun buu isku bedelay. Wa imaa binaqsin, inuu naqsi isku bedelo, tuhamatin, tuhamin, tukhamatin, tukhamin, taadaa yar unbaa ka go'day. Imaa bitabdiili shakl wa imaa biziyaada wa imaa binaqsi wa imaa biziyaada wa tabdiili shaklin, inuu isku bedelo ziyaado iyo tabdiilu shakli, abyaatin, ha tabdiil shakli inuu isku bedelo ziyaada iyo tabdiil sida abyaatin, rubuucin, beytin, abyaatin. Maytaasi waxa weeyaan waa in rubuucin oo kale ziyaadana wuu isku bedelay, shakligiina wuu isbedelay, laakiin rabcin intii mufradkii way wada taallaa oo ka zaa'id ku ah wowgaasaa ziyaada ku ah. Wuxuu isku bedelay abyaatin, waxaa la mid oo kale rasuulin, rusulin, naqsina wuu isku bedelay, wowgii baa ka go'ay, shaklina shakligiina wuu bedelmay. Wa imaa biljamiic, dhammaanba inuu isku bedelo, ghulaamin, khilmaanin, ghulaamin, khilmaanin, waa tahay inuu isku bedelo. Wuxuu ku yidhi shaarix imaa bitagyiiri ziyaada sinwin wa sinwaanin, aw binaqsin tukhamatin wa tukhamin, aw tabdiili shaklin asadin, usdin, aw biziyaadatin wa tabdiili shaklin abyaatin iyo rabuucin, aw binaqsin wa tabdiili shaklin rasuulin, rusulin, aw biljamiic waa ghulaamin, khilmaanin. Kaa wey ka haddaba kale ee toddobaadee meesha ku jiraa waa kee? Waa ziyaado iyo naqsi, ziyaadiya naqsi dee taasi ma jirto kolkaa. Wax ziyaadiya naqsi oo tabdiilu shakli ku jirin ma jirto. Marka waxaa laga odhanayaa tagyiiraatu jamcu taksiir sabcatun bixasabi alqismati alcaqliya, caqligu siduu ina siinaya waa toddoba, wa sittatun bixasabi alwaaqic baa lagu odhan. Wa kullu maa kusira, ismi dhammaantii kusira la tagsiiriye, fi ljumuuci, jumuucda dhexdeeda la tagsiiriye oo jamcu tagsiira, kalusdi weeyi, walabyaati jamcu asadin, usdin, walabyaati alabyaat weeyi, waa ziyaadadii tabdiilu shaklin.
Warubuuci, alrubuuci jamcu rabcin weeye. Alrabcu almanzil waa gurigii, alrubuuc guryihii la deganaa. Fahuwa kaasi nadiiru lfardi, mufradka nadiirkiisa weeye. Fi licraabi, icraabta, icraabka mufradkunbuu lamid yahay. Waa kii jamcu dikr saalim, sida mufradka alcraabihin baa la icraabi, yarfacu bidama wayunsabu bilfatxa wayujaru bilkasra. Hadduu maalansarif yahayna mufradkii maalansarif buu lamid yahay, waa mufradkunbuu lamid yahay. Fahuwa nadiiru lfardi, fardiga nadiirkiisa weeye fi licraabi, icraabka ugu nadiira. Fasmac maqaalii, odhaahdayda maqal. Watabic sawaabii, odhaahdayda kolkaad maqasho wixii khada'a iska dhig. Watabic sawaabii, sawaabkaygana raac. Wakadalika ana marmar baanu khada'aynaa oonu halmaamaynaa ama aan laxnayaynaa. Maqal hadalkayga maqal, wixii sawaabana ka qaado. Waa xikma saa'iqa. Waliba sheekh waxaa la dhaha laqad ansafa naadim, alla ilagu inoo garsooray kolkuu ku yidhi war bali dhegayso oo wixii toosan iga qaado, wixii toosan iga qaado. Waxaan ka icraabaynaa beydkaa u dambeeya. Fahuwa nadiiru lfardi fi licraabi, huwa damiir munfasil mabniun cala alfatxi fi maxali rafci mubtada. Nadiiru khabr mubtada marfuuc, nadiiru mudaaf, alfardi mudaaf ilayhi majruur, fi licraabi jaarun wamajruur. Fasmac, ismac, ficlu amri mabni cala الsukuun walfaacil damiir mustatir wujuuban taqdiiru anta. Maqaali, maqaal mafcuul bihi mansuub, والياء مقال مضاف والياء ضمير متصل في محل جر بالإضافة. واتبع، اتبع فعل أمر مبني على السكون والفاعل ضمير مستتر وجوب. فعل أمر kolkuu faacilku mudakar nin keliya yahay wujuuban unbaad odhani, wujuuban unbaad odhani. Waa tahay in maba qaatay isagu faacil daahira ma qaato ficil amarku, faacil waa damiirun. Kolna waa nin keliya mukhaadaba, kolna waa laba nin, kolna waa rag badan. Idrib, idribaa, idribuu, idribna, idribii, isagu faacil daahira maba qaato ficil amarku. Waayey اتبع فعل أمر مبني على السكون والفاعل ضمير مستتر وجوبا تقديره أنت. صوابي، صوابي مفعول به منصوب، صوابي مضاف والياء مضاف إليه. حركة waxay u muuqan weyday yaa idaafada darteed bay u muuqan weyday, fatxadii u muuqan weyday. Wallahu subxaanahu wa tacaala aclam.